Dalal badan oo ku yaala Bariga Dhexe ayaa waxaa si kumeel gaadha loo xidhay hawadooda kadib markii weerar ay Iiraan ku qaaday Israa'iil, waxaana la hakiyey duulimaadyo badan, halka kuwa hawada ku jirayna loo leexiyey meelo kale. Israa'iil ayaa waxay xilli dambe sheegtay inay xidhay hawadeeda, iyadoo la hakiyey duulimaadyadii iman jiray garoonka diyaaradaha ee Tel Aviv. Jordan iyo Ciraaq ayaa iyaguna xidhay hawadooda, sida ay sheegtay warbaahinta dalalkaasi. Diyaaradda United Airline ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxay hakisay duulimaadkii ay ku tegi jirtay Tel Aviv Sabtidii kadib markii Israa'iil ay xidhay hawadeeda. Sidoo kale diyaaraddan ayaa waxay hakisay duulimaadyo kale oo ay ku tegi jirtay caasimadda dalka Urdun ee Cumaan. Diyaarad laga leeyahay dalka Israa'iil ayaa waxay sheegtay inay hakisay in ka badan 20 duulimaad oo bixi jiray Axadda, waxaanay sheegtay oo ay rakaabka ku wargeysay in diyaaradahaasi aanay imanaynin garoonka diyaaradaha, maadaama aanu jirin wax duulimaad ah ilaa amar dambe. Diyaarad laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta ee Emirates ayaa waxay iyaduna hakisay duulimaadyo ay ku tegi jirtay caasimadda dalka Urdun ee Cumaan. Sidoo kale diyaaradaha Air France, British Airways ayaa iyaguna waxay markaasi ay hakiyeen duulimaadyadii ay ku tegi jireen ama ugu safri jireen garoomadaasi. Nashaad Farxaan Cali, wararka Horn Cable TV.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.